Halkani waa janalka Ool Banaadir. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aanu si gaara uga eegayno waxyaabaha uu soo kordhiyey Aqalka Sare. Muxuu soo kordhiyey Aqalka Sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kadib dhismihii la dhisay? Dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la ansixiyey sanadkii 2012-kii ayaa xeeriyey in nidaamka xeerdejinta Soomaaliya uu noqdo laba gole, labadaas gole oo kale ah Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Ha yeeshee, 4 sane kadib muddada la ansixiyey dastuurka kumeel gaarka ah ayuu Aqalka Sare kusoo biiray hannaanka xeerdejinta Soomaaliya. Haddaba, muxuu Aqalka Sare kusoo kordhiyey dhismaha dowladnimo ee Soomaaliya? Markan haddii aynu eegno tirada xubnaha Aqalka Sare iyo qoondadiisa miisaaniyadda, sida ku xusan qodobka 72aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, tirada xubnaha Aqalka Sare ee Soomaaliya waa 54 xildhibaan oo lagu saleeyey gobolladii 1991-kii. Qoondada miisaaniyaddii sanadkii 2017 wuxuu ku lahaa Aqalka Sare lacag ka badan 3 milyan oo dollar. Sanadkii 2018-na qoondada miisaaniyaddiisu waxay ahayd lacag ku dhow 4 milyan oo dollar. Aqalka Sare ayaa miisaaniyadda sanadkan 2019-ka waxaa laga siiyey qoondo dhan $4,103,520. Dadka ka faallooda nidaamka xeerdejinta labada gole oo ay Soomaaliya qaadatay ayaa qaba in xubnaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya qaarkood ay ku milmeen xukuumadda si ay u xoojiyaan danahooda shakhsiga, qaarka kalena ay yihiin mucaaradka ku kacsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, halka kuwa kalena ay u qaybsan yihiin kuwo aan waxa socdo waxba aan kala socan iyo kuwo guud ahaanba dalka ka maqan. Matalaadda Aqalka Sare iyo mas-uuliyadda xeerdejinta. Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka wuxuu matalaa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna mas-uuliyadda xeerdejineed la wadaagaa Golaha Shacabka, sida ka qayb qaadashada wax ka beddelka dastuurka, ansixinta wax ka beddelidda iyo diidmada sharciyada la hor keeno, eegidda sharciyada loo igmay, hirgelinta muhiimadaha kale ee uu u oggolaaday dastuurka si loo hubiyo dhaqangelinta ku habboon iyo dib u eegista dastuurka, ka qayb qaadashada nidaamka lagu magacaabo xubnaha soo socda ee hay-adaha dowladda, xubnaha Golaha Adeega ee Garsoorka, guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadaha dastuuriga ah, xubnaha Guddiga Qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, xubnaha Guddiga Xuduudaha iyo Federaaleynta, xubnaha Guddiga Xalinta Khilaafaadka. Inkastoo dastuurka kumeel gaarka uu dhigaya in Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu matalo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, haddana taasi ma dhaafsiisna qodob ka mid ah dastuurka qoraal ahaan, ha yeeshee ficil ahaan aan uga shaqayn Aqalka Sare. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaarkood waxaa u dhexeeya khilaaf sababay in xiriirkii uu xumaado. Ha yeeshee, Aqalka Sare ilaa iyo hadda kuma uusan guulaysan inuu hagaajiyo islamarkaana uu joogteeyo xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Aqalka Sare muddo ku dhow 3 sano oo uu ka mid yahay hannaanka xeerdejinta Soomaaliya waxa uu ansixiyey laba xeer oo kale ah xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed iyo sharciga isgaarsiinta qaranka. Sidaasi oo kalena waxa uu ansixiyey miisaaniyaddii 2018-ka, taasi oo sababtay muran ku saabsan in dastuur ahaan Aqalka Sare uusan xaq u lahayn ansixinta miisaaniyadda, waana midda sababtay in miisaaniyaddii 2019-ka loo diida Aqalka Sare inuu ku yeesho kadoodid iyo ansixin. Waxaana Aqalka Sare hor yaalla xeerar ay ka mid yihiin dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kheyraadka biyaha. Khilaafkaas ka soo aloosmay Aqalka Sare oo salka ku hayay ansixinta miisaaniyadda waxa uu gaaray heer guddoonka Aqalka Sare oo xusulduub u galo sidii Aqalka Sare uu ugu lug yeelan lahaa ansixinta miisaaniyadda. Sidaasi awgeed, warbixin guddiga la socodka dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka ee 2016-kii waxaa lagu xusay xarafka C ee qodobka 71aad ee dastuurka kumeel gaarka lagu soo daro soo jeedinta awoodo dheeri ah oo uu yeelanayo Aqalka Sare, sida in Golaha Shacabka uu kala qayb galo ansixinta miisaaniyadda, xilka qaadista guddiyada iyo xafiisyada madaxa bannaan, iyo ansixinta garsoorayaasha iyo xubnaha kale ee garsoorka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Aqalka Sare uusan xaq u lahayn kadoodidda iyo ansixinta miisaaniyadda, sida uusan xaq ugu lahayn ansixinta iyo ridista ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, sidaasi awgeedna ay tahay in wixii ku saabsan miisaaniyadda loo daayo Golaha Shacabka. Qareenno, xildhibaano iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ayaa ku doodayay in Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalku uu dalka kusoo kordhiyey culays dhaqaale, mid xeer dejineed iyo khilaaf oo ay suurtagal tahay in uu xayiro dejinta iyo horumarinta xeerarka, taasi oo saameyn xun ku yeelan karta dib u dhiska iyo casriyeynta dowladda Soomaaliya. Haddaba, arrimahaasi oo dhan marka la isu geeyo, Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalku Soomaaliya ma yahay culays dhaqaale iyo mid xeer dejineed oo kusoo kordhay dalka? Su-aashaas ayaana u baahan in la helo jawaabteeda wakhtiga ay ku habboon tahay. Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warbixintii aanu sida gaarka uga hadlaynay muxuu soo kordhiyey Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kadib dhismihii la dhisay. Waxaad kala socoteen janalka Ool Banaadir, waadna ku mahadsan tihiin daawashadiinna.